Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warbaahinta Southern Media Corporation. Hadda aan idinla hadlayno Villa Soomaaliya waxaa weeye cabaar ka hor hadaaye waana soo qornay, waxaa soo galay Mahad Salaad, taliyaha ciidamada NISA, oo wata sirdoon afar ah oo dalka Masar ah. Waxay ku yimaadeen gaari qooqar ah, gaari qooqan ah, gaari bruuf ah iyo gaari Cabdibilo oo dhashiika ah. Gudaha madaxtooyaday soo galeen. Madaxtooyada dabaqa koobaad qeybta shirarka qaaska ah ayay galeen. Waxaa wada galay afartaasi qofood, Mahad Salaad iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala iyo macnihii agaasimaha, waxaan dhihi lahaa warfaafinta madaxtooyada ninka u qaabilsan iyo la taliyaha amniga madaxtooyada. Intaasaa kor wada galay. Waxyar markay ku jireen waxaa ka soo baxay ninka la yidhaahdo kan warfaafinta ee madaxtooyada, iyo waxaa ka soo baxay kan la taliyaha amniga madaxtooyada. Waxaa ku haray Mahad Salaad iyo Alcadaala. Hadday meesha ku jiraan dabaqa qeybta koowaad ee kore, qolka qaaska ah, shirarka qaaska lagu sameeyo ayay hadda ku jiraan. Live Zoomay galeen, laakiin annaga SMC waxaan ku guulaysan weynay Zoomka cidda ay la hadlaayaan, laakiin Zoomay galeen, aaladda Zoomka lagu wada hadlo meel bay la hadlaayeen oo audiovisual, maqal iyo muuqaal ah. Kuma guulaysan, laakiin meesha ay la hadlaayeen ilaa hadda waan ku guulaysan doonaa. Hadda shirkii bay ku jiraan. Waxaa laakiin xusid mudan qolyahan cidda ka shakisa in ay yihiin Al-Shabaab, cidda ka shakisa inay Al-Shabaab yihiin ya ma fayooba. Dadkan waa Al-Shabaab. Nimankan Villa Soomaaliya maanta ka talinaya Al-Shabaab waay, 100%. Ragga waxaa ku jiray qaar af duuban, kuwa afka duubtay oo macnihii caddaana ku jiray. Maxay marka maanta arrinta shirkan muxuu daba joogaa? Shirkan wuxuu daba joogaa maantay Abi Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxba isuma reebanin. Xaggaa la isku arkay, waxba isuma reebanin. Xasan arrintii Baydhabo macnihii isku daygii iyo wixii ayaa la isku qabtay. Abi Axmed wuxuu yidhi ballan baan galnay, Addis Ababaa noogu timaaday, deris wanaagaa noo sheegtay, Masar inaan ka go'ay sidaa noo sheegtay. Saaxiibow Daynuunay, in Masar aada u soo wadid, Al-Shabaabna ciidan uu idin yahay waan haynaa baa layidhi, waa kaa horeynaa. Waxaa lagu yidhi lacagtii cisbitaalka iyo garoonka lagu dhisaayey oo Masaarida loogu dhisaayey meesha la yidhaha Cadalle, oo hadda macnihii dhagaxaanta iyo carrada loo daldalaayo, waa ognahay lacagta macnihii inay idin soo gaadhay meesha cisbitaalka, eeraboorkii oo Masaarida aada u diyaarinaysaan, waan ka warhaynaa. Hore annaga maama arkaysa macnihii colkeenna aada noo soo raraysaa. Waxaa lagu yidhi daraadaan kuu cafinay, tookadan way dhammaatay. Sababta macnihii Masar aad Daynuunay aa ugu soo wadid oo Cadalle aada usoo dejinaysid, annaga inaana baabi'isid sooma. Heshiiskii waa ka baxday, weji ma lihid. Statekaasna waxaa weeye stateyadan heshiisaan la galnay, dalkana waa federaal. Khatarta macnihii aada soo wadid baan ka hortegaynaa. Waxaa lagu yidhi way noo taal, haddaad keeni kartid TPLF gobolka macnihii Mayland in ay mar dambe ka taliyaan, haddii macnihii Masaari iyo Al-Shabaab Bakool aad nooga soo gelinaysid mar kale, haddaad awoodi kartid Oo Baydhabana aad rabtid in, ma arkaysa, annaga aan joogno in aad qalibtid, haddaad kari kartid, welcome aa layidhi. Waa loo dhameeyey rajadii Shariif Xasan, rajadii, ma arkaysa, macnihii kuwii hoosta kaga jiray Xasan Sheekh Maxamuud maantay kala tageen iyo Abi Axmed. Taleefonka wuu ka wareegtay, dhambaal warqaduu soo qoray, wuxuu ku yidhi: taliyaasha iyo laamaha amniga dowladda Etoobiya ee AMISOM ku jira ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan stateka Mayland, sarkaalkii ka amar diida ee madaxweynaha Mayland Lafta Gareen, meeshuu idin diraa aadaysaan, howlgalka amarka isagaa ka qaadanaysaan. Cidda Lafta Gareen ka amar diida xukunkeeda waa dil toogasho ah. Dowladda Etoobiya maanta sida tiri, Lafta Gareen baa ka amar qaadanaysa. Xasan Shiikow, haddii Baydhabo doorasho aa ku qaban kartid ya oo macnihii aad sandulle aa ku marsiin kartid, waan isu joognaa baa la yidhi. Sidaasay ku kala tageen Abi Axmed iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintu marka ma qurxoona. Zoomkan la gelaayo, shaxdan la dejinaayo, dad gafuurka soo duubta oo villada habeennimo la gelinaayo, meeshaasay ka socotaa. Qorshihii dhammaa wuu burburay, qorshihii dhammaa ee la dejiyey way isku dhammaatay. Wax ka nool male, meel laga soo qaado ma jirto. Wax raja ay leeyihiin kuwa Xamar jooga iyo Xasan Sheekh Maxamuud gobolkaasi Mayland caaway dhimatay rajadii. Haddaan idiin caddayna aniga, amar Ilaahay waa gooni, way dhimatay rajadaas, way dhimatay, way geeriyootay. Furkuuba tuurtay Abi. Markuu furka tuuranayna caddayn buu helay, caddayn dowladda Etoobiya caddayn bay heshay in lagu soo socdo, in, ma arkaysa, masaari lasoo dejinaayo. Gacantay ku dhigeen indhala-aan. Isma naqaana Xasan Sheekh ani adiga. Magaalada Baydhabana hal bastoolad nin wata kama soo degi karaa layidhi, iyo Bakool hal baskoolad qof wata ma ka soo degi karo, maba ka soo degi karaba. Qof aan ogolayn statekan ma soo degi karo. Shabaabna macnihii aad askar aad ka dhigateenna oo aad noo soo wadaan oo Masaarida macnihii ay isla shaqeeyaan, annagaa iska celinayna. Stateka heshiiska aan la galnay xuduuddiisi waa geynaynaa, waa ka sifaynaynaa dhulkan lixda gobol. Xaaladda meeshaasay maraysaa. Nimankii Damujidiid ahaa aad bay ugu xun tahay arrinta. Dhaqaale ma jiro, taageero ma jiro, wixii la dhoodhoobay oo dhan way banjareen, meel laga soo qaadaa la waayay. Hadda brobagandada waxay bilaabayaan laga bilaabo berri, Raxaweyn Etoobiyay bay rabtaa dalkii inay ku wareejiso. Idaacaday imaan doonaan, waa arki doontaan. Waxay dhihi doonaan Soomaaliya way isdili jirtay, way isqaban jirtay, ma arkayse, macnihii annagu haddaan heerkan inaan isla gaarna ma ahan, dalka gumaysi in gacanta loo geliyo ma ahan, ma arkayse, in Etoobiyaan maanta macnihii dalkii gacan loo geliyo ma ahan. Haddii annagu aan isdilnay Raxaweynay, annaga idinka macnihii dad Soomaali baan, Soomaalinimada in laga gudbo ma ahan, dad Soomaali walaalaynu nahay. Haddee macnihii dad Soomaali awlay isdili jirtay, laakiin in dalkii gumaysi loo gacan geliyo, sovereign country in sidaa la yeelo. Sovereign country intuu yaallaa? Xaguu yaallaa sovereign country? Caruuraab lagu kufsanayaaye, haweenbaab lagu kufsanayaaye, dadka waaba la dilayaaye, noloshaa lagu gubaya sida Axmed Dowle. Sovereign country maxaa lahaa? Intuu yaallaa sovereign country? Ma sovereign country saas u dhaqma? Sovereign country xuquuqda aaway Soomaaliga, xuquuqda bani aadanimada aaway? Ma sovereign intuu yaallaa? Macnii adiga markaa soo wadanaysid Itoobiyaanka sovereign country maan miya Soomaaliya? Markaad macnihi Masaarida aad soo wadanaysid Imaaraadka sovereign country maan miya? Walaalayaal, nimanka sidaasay bilaabi doonaan. Haddaanba kuusii sheegaa, waxay dhihi doonaan sida macnihi qorshahooda uu yahay haddaan wax iska bedelin: annagu waxaan nahay dad Soomaali ah, dalka in cadow loo dhiibo ma ahan, Etoobiyaan in loo dhiibo ma ahan. Waa kaa ciyaarta meeshaasay macnihii kusoo biyo shubanaysaa hadda. Baydhabo Aadan Madoobe caaw wuxuu jiifaa guriga guddoomiyaha baarlamaanka Mayland loogu talagalay uu degan yahay ee gobolka. Sida normalka ah Macnihii AMISOM inay waardiyeysay ahayd, waxaasoo dhan waa laga yimaaday. Ciidamada Digil iyo Mirifle ee dowladda Mayland ayaa hadda ilaalinaysa Aadan Madoobe. Kubaddana tushuu yiri, isaga waxaas uu ka baxay. Aniga kursigaygii nimankii mucaaradka ahaa gacan u ahaatiyey, finito la musica. Aniga hay baxrayn inuu yidhi nimayo, ha inaan macnihi abaaldaran aan noqdo ma ahan. Meeshaan statekan shalay anoo la i reebi kara, kursiga waa la i siiyey, idinka inaa abaaldarnaataan maahan. Caawa waxaa magaalada Baydhabo ku sugan 56 qofood ugu yaraan, adig 54 xildhibaano oo federaal baa isugu tegay. Lafta Gareen gobolkii wixii macnihii u yeeray, wuxuu yidhi: "See rabtaan? Gobolkan idinkaa u dad ah, Soomaalina idinkay wax idinka sugaysaa. Ma banjarnaa mise ma arkaysaa ay casharkeena waa qaadanaa aayadeenna?" Waxay dhaheen: "Samcan wa taacan, si fiican baa nagu hogaaminaysaa, waana la cuni rabaa, waana lagu soo socdaa, hal dhinac baan nahay." Meeshaas waa israace waaye. Ee baarlamankii Mayland intii dhinayd ee ku maqnayd Kenya qaar way soo galeen, qaar kalena berri bay soo galayaan. Sanad guuradana waa la dhigayaa. Hal nin oo bastoolad watana ma ka soo degaayo Baydhabo. Qorshihii la dejiyey ee ma arkay saraakiishii Etoobiya oo xukuumadooda aan ogeyn, Damujadiid iyo Shariif Xasan iyo dhaqaale intay u ballan qaadeen, hubka ay la rabeen inay la degaan iyo daafeed ciidamo lasoo dhoobay ayaan dhoweyd si gurmadka jidka u xiraan, iyo Mukhtaar Robow oo la rabay dhulka inuu maro, iyo saddex qofood oo qaar Al-Shabaab ay yihiin oo nise loo magacaabay iyadoon stateka aan lagala tashan. Sidoo kale Daynuunay in gobollada wixii joogay oo dhan la keenay Shabaab, ilan Mahad Salaad baa Shabaab ah u shaqeeya. Buurey kulli gobolka lasoo hareereeyey. Danta laga laha waxaa weeye gudaha marka ay u galaan ciidamada diyaaradaha lagu soo dejinayo, saraakiisha Itoobiyaanka la laaluushay maalintaa naloo banay intay dhahaan, marka la geliyo intaasoo diyaaradood gudaha loo geliyo, dhinacyadana xabadda inay kasoo bilaabato Baydhaba, afarta jiha dhow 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 gudaheedeed ay ka bilaabato, gudo iyo bannaan ay xabad isqabsato la yaabo. Qorshaha saasuu ahaa, laakiin lacag badan baa kaga baxday, maskax badan baa kaga baxday. Intaasna sirdoonka uu la socday. Wixii oo dhan markay dhahayeen eeraboorka Baydhabo waa la qabsaday, markay dhahayeen shalay weerar hal mar ay soo qaadayeen, intaasay ogaayeen, brobagandaday dagaal ka dhiganayeen. Laakiin qorshe isku xiran waxay ahayd, silsilad chain macnihii taxan bay ahayd. Sirdoonada waa laga warhayay, saraakiishii la bedel, amar kalaa soo baxay. Xasan waa loo caddeeyey, waxaa lagu yidhi: "Annaga ayaad argagixisa noo soo raraysaa, daraadaan ku cafinay tookada no cafis ma jiro. Statekaasna dowladdaada faraha maba la soo geli kartaba, ilaa iyo xadkeedana annagaa geynaynaa, heshiisaan la galnay, dalku waa federaal. Hadday rabaan way go'i karaan, annagay nagu darsami karaan. Hadday rabaan state gooni ay ahaan karaan, hadday rabaan Soomaali bay ahaan karaan, laakiin annaga difaaceenna Etoobiya ahaan ya aayaddeenaan qaadanaynaa." Marka war wuxuu ku idil yahay saraakiisha laamaha amniga dowladda federaalka Etoobiya ee ku sugan goboladan lixda gobol, gaar ahaan Maryland inta joogta, waxaa amar lagu siiyey in Lafta Gareen ay ka amar qaataan. Askarigu amarka dambe waa inuu qaataa. War ra-iisul wasaaraha toos soo wactamay. Askarigii sarkaalkii ka amar diida Lafta Gareen, waxaa la yidhi stateka madaxweynihiisi war ka diida, amarka ku dhaqaaqi waaye, xukunkiisu waa dil toogasha ah. Abiy Axmed wuu dhisan yahay. Markii laga noogay hadda biladaa la guddoonsiiyey, waxaa la yidhi waxaa qiil looga dhigay 2 milyan oo geeda tallaashay adduunkan oo macnihii qaraxa noqday oo qalalan baa geeda ku beertay. Xagga uu ka dhisan yahay. Marka fawdadii waa laga daayey, wixii waa laga daayey. Awalaan kuu sheegay life waxaan ka sheegi jiray war nima dadkan hadday isqabtaan adiga Mar walba iyaga way israacayaan. Etoobiya waa la ilaashadaa semberi, macnihi Soomaali baa madi ah, danteedu aan garanaynin. Madaxweyne dhan oo la doortay cod la sii waa ka gobolkaanu ku mashquulsanya, aduu rabaa inuu ku kufsado, ku dilo, ku baabi'iyo. It doesn't work, ma shaqaynayso. Marka inaan annaga isu roonaanay ahayd, dadkii ugu dulqaadka badnaa waxay ahayn reer Mayland. Soomaalinimo, dulqaad waa lagu. Marka waxaaba usoo tafaxaydateen in annagana baabi'isaan inta dhinnayd. Shalayna waana kala goysa, Xasanow. Marka hadda aayadooday qaadanayaan reer Mayland. Wallaahi aysan idinka kacaynin, ma idinka kacayaan. Subaa Salaax way kasoo dhammaatay. Xuduuddooda markay xaqiijiyaan markaasay dhahayaan soomaalinimada hadda noo bilaaba. Marka sidaasaa taagan, wixii dhici doona Allaa og, maamulka Allah wata. Xasan iyo Etoobiya way kala dhaqaaqeen. Cawadana sirdoonnada waxay ku shiraayaan Masar, Villa Soomaaliya. Seen wax yeelnaa? Qarax waa uu dhacay magaalada Muqdisho, jug weynaa dhacday. Wixii faahfaahinah way soo bixi doontaa, lakiin intaasaan idinla gaari lahaa. Madaxtooyadan hadda shirkaasi howlka qaaska kore ay ku jiraan raggaas qaarkood gafuurka duuban. Marka cidda ka shakisa xukuumaddan inay Al-Shabaab tahay ma fayooba. Midda kale, hadda aan kula hadlaayo, Aadan Yabaal waa la qabsaday ma lagu yiri? Ma la qabsanin, ma lagu dagaalamin. Shabaabkii waa lasoo diray, Maylana loo soo diray. Waxaa laga shaqaynaya hadda dhulka haray, Ruunirgood iyo dhulkaasoo dhan, $50 milyan in lagu bixiyo. $50 million ay rabaan inay ku bixiyaan qolyahan, ma arkayse, macnihii Villa Soomaaliya joogta, si macnihii la yidhaahdo idinku ka bax, xagga u wareega, lacagtana qaata, dhankaasi shaqada kasoo wada. Hadda ma fahmaysaa? Kadib kaamirooyinka ay qaataan, ma arkayse, ay dhahaan Ruunirgood waa qabsanay, dhul hebel waa qabsanay, dowladdii horumarkaasay gaadhay. Maxaa yeelay dagaalkan la dagaalanka argixisada, kuwan iyagaba argixiso ah Villa Soomaaliya, laakiin lacag baana lagu cunayaa. Waa NGO, nimankan NGO la waay, wayna isleeyihiin, lacagna way ku cunayaan. Marka waa arki doontaa maraan dheerayn. Hadda filinkan meel dhigo, iyagoo dhahaya meel hebel waa la qabsaday, xabadna kama dhicin saas ah, meel hebel waa la qabsaday, meel hebel waa la qabsaday. Waad arki doontaa oo xagga ah qandaraaskiya sida ah. Marka Shabaabka dhankaasay macnihii soo aadi doonaan, laakiin madaxyo badan way qalali doonaan sida iyo cad, insha Allahu tacaala. Ciidamadii Goofguduud Buuray saacad ka hor ayay iyaguna hore u dhaqaaqeen, meeshii ay ku sugnaayeen way kasii dhaqaaqeen. Kuwan Daynuunayno macnihi way soo dhaqaaqi doonaan, ma garanayo goorta. Marka insha Allahu tacaala wixii faahfaahin ah dibaan isaga macnihii waraysan doonaa. Xaaladda meeshaasay maraysaa, waa la kala tegey. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.